Anaga waagaan yaryarayn shaleemaan geli jirnay, shaleemadana shansuuray soo mari jirtay. Cunuga markuu dhasha hilib baasta ma siin kartid, macnaha diyaar uma aha habdhiska dheefshiidkiisa inuu hilib iyo baasto cuni karo. Cunuga wuxuu iska soo qaatay bastoolo, iskoolku imaaday, ilmihii dhan uu laynaya, wixii weli maskaxdiisa ku rakiban. Marka ilmaha waxaa lee bax qolkaaga gal, bax seexo. Uurka uu kusoo maraya ilaa uu ka dhalanayo waa marxalado uu soo marayo. Markuu ifka imaadana marxaladaa u bilaabanayo. Cunuga markuu dhasha hilib baasta ma siin kartid, macnaha diyaar uma aha habdhiska dheefshiidkiisa inuu hilib iyo baasto cuni karo. So waxaa la siiyaa, waxaa ugu fiican oo la siiya waa naaska hooyada. Haddii la waayana wax formulayaal oo u dhigma oo dheefshiidkiisa u qaadi kara. Macnaha example waxaan ka wadaa inaan isu soo dhaweeye. Isla markii cunuga markii la dhalaa ma fariisan kara, ma socon kara, marxaladuu maraya. Maskaxdana waa la mid, iyadana maraaxilkaas developmentiga ee ka qaadanaysaa qaybo. Waxaan arki jirnay filimada qaar oo la dhahay looma ogola ilmaha yaryar inay fiirsadaan, under 16 waxaas ma fiirsan karaan. Maxay ahayd ujeedada? Waxay ahayd informationka filimkaas ku jiro cunug ma xamili kara, maskaxdiisa macnaha ma xamili karta, sooma? Marka marxaladda koritaankaas uu ilmihii maraayo, haddana wax waxbarashuu bilaabayaa. Muddada uu waxbarashada ku jiro waqti waa hurdu u baahan yahay, waqti inuu waxbartuu u baahan yahay, waqti iskooluu jiraa in loo nidaamiyo. Dhibaatadan baraha bulshada waa ma jiri jirin waagii hore, waa wax soo kordhay oo nagu soo kordhay. Marka waxaa la sameeyey researchyaal badanaa laga sameeyey, WHO wax badan ay ka qoreen. Saameyn xoog leh ayay ku leedahay. Waxaa saameynta waxa ku leh waa muddada cunuga uu isticmaalaya iyo maadada laftirkeeda uu isticmaal. Macnaha cunuga muxuu fiirsanayaa? Ilmaha ciyaaraa jira oo geymam ay ku ciyaaraan xataa internetka. Maadada naftirkeeda saameynta ay ku leedahay maxay tahay? Kartoon muu fiirsanayaa, game halis ah. Ilmaha la arkay hadda, ilmihii iskoolaadka shootingkii ka dhacay sabab waxaa u noqotay bahle oo internetka ku jiray. Cunuga wuxuu iska soo qaatay bastoolo, iskool ku imaaday, ilmihii dhan uu laynaya, wixii weli maskaxdiisa ku rakiban. Marka waxay ku xirantay muddada uu ku jiri kara oo loo ogol yahay. Cunug 14 jir ah, cunug 8 jir ah, cunug muddada loo ogol yahay maalintii meeqaa saac ayuu ku jiri karaa, iyo maxaa loo ogol yahay barnaamijka. Waxaan arkay dadka ilmaha haysta wax oo la dhaho child lock camal ah oo meel kasta inuu hataa cunuga geli karin. So waa waxa uu fiirsanayo iyo xilliga uu fiirsanayo. Waxay u keeni kartaa maskixiyan dhibaatooyin aada u weyn. Aadaa wax looga qoray, sababto ah waa sidii cunugii hadda dhashay haddaad dhahda baastaan siinaa, calooshiisa ayna u qaadi karin, yaa cunugaana informationkan iyo waxaan ayna maskaxdiisa u qaadi karin. Xataa markii laga soo taga baraha bulshada caadi, xataa bara bulsho oon jirin, waalidka iyo marka la sheekaysanayo informationada qaar ilmaha lalama share garayn kara. Ilmaha waxaa lee bax qolkaaga gal, bax seexo. Macnaha waa laga ilaalinaya warkaas cunuga ma xamili kara. Maxaad u malaysayba waa warkii caadiga ahaa, kii oo bare bulsho lagu sii dhex daayay, maxaad u malaysay? Marka khataraha ka dhalan kara aaday u badan yihiin, researchyaal badanna waa laga sameeyey. Dowrka ay ku leedahay de waxaa Soomaaliya de waa wadan iska burbursan, laakiin dowrka ugu horeeya waalidkaa leh. Waalidka inuu wacyi fiican haysto, mas-uuliyada ka saaran ilmi. Kullukum raacin wa mas-uulu can racyatihi, nabigu sooma dhihi calayhi salaatu wasalaam? Waalidka waa mas-uulka koowaad oo la rabo inuu ogaado ilmihiisu muxuu daawadaa, maxaa dhibahu kasoo gaari kara, muxuu u ogolaan karaa, muxuu u diidi karaa. Wax walbana ma diidi kartid, waa inaad wax ogolaataa wax cunuga garaadkiisa iyo awoodiisa uu la jaan qaadi kara oo aad u ogolaan kartoo badanaa jira. Waalidka waa inuu waxaas kale ogyahay oo wixii uu u ogolaadaa. Marka ku xigtana dowladda waxaa ka saaran mas-uuliyad oo waxaan baraha bulshada. Ani waxaan xasuustaa bara bulsho ma jirin anaga waagaan yaryarayn, shaleemaan geli jirnay, shaleemadana shansuuray soo mari jirtay. Sida ay uga imaato wadankii lagu soo sameeyey filinka maba la keeni jirin Xamar, waa lasoo jarjari jiray, shansuuraa lasoo gelin jiray, kaasaan fiirsan jirnay.
Marka dowladda marka waxaa laga rabaa iyadana xakamayn digitalka ah inay la imaato.